Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo guddiga abaaraha gobolkaasina waxay u mahadceliyeen hay-adda ARC sida wanaagsan ay uga qayb qaadatay abaarihii ka jiray gobolkaasi. Wariyaheena Maxamed Shaqale ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo guddiga gurmadka abaaraha gobolka Sool ayaa si wada jira ugu mahad celiyey hay-adda ARC ee ka qayb qaadanaysa biyo waraabinta ka socota gobolka Sool, iyadoo ay jiraan xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaana deegaanada ay saameyn ku kala daran yihiin. Waxaana gurmadka ka qayb qaatay hay-adda ARC oo deegaanka ay ka mid yihiin Hulaal, Boocame, Oog iyo deegaanka Wadhka, oo ka bilaabay taageero loogu talagalay inay gurmadka gaadhsiiyaan in ka badan 3000 oo qoys. Hay-adan oo gaadhsiisay kaalmo biyo, taangiyo biyood, jirkaamo iyo adeeg caafimaad.
Marka afraad, waxaan u mahad celinayaa hay-adda ARC oo nagala qayb qaadatay, si mug iyo miisaanbale noogala qayb qaadatay howlaha abaareed iyo howlaha, maxaa la caafimaad ee gobolka Sool. Waa hay-adda keliya ee internationalka ah ee degan ee xafiiska ku leh xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa hay-adda ARC. Waxaanu hay-adda ARC madaxdeeda kala duwan iyo mas-uuliyiinteeda heer kastaba, yani titlekay doonaan haysteene, in ay soo kordhiyaan, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay raashinka. Hay-adaha kale waxaan ku wargelinayaa meesha ay hay-adda ARC shaqada ka wado mooyaane, dhulka kale idina si dhaqsaa uga soo shaqo gala.
Isagoo ka fal celinaya qayladhaanada abaareed ee dalka ka jira, gaar ahaan gobolada bari, waxaa dalka safar degdega ku yimid madaxa hay-adda ARC ee Soomaaliya iyo Somaliland, Aadan Cadar. Waxa uu kulamo degdega la galay guddida abaaraha ee heer qaran iyo gudiyada kale iyo wasiirada ay khuseyso arrintani. Waxaa la go-aamiyey in si degdega looga jawaabo abaaraha gobolada bari, iyada oo laysku geynayo wixii markaa hay-adda ARC ay heli karaysay, oo ay ku jiraan xitaa deeqa ay bixiyeen shaqaalaha hay-adda ARC. Kadib imaatinka iyagii gobolada bari, waxaan la kulanay guddida abaaraha ee gobolka, madaxda gobolka iyo isduwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Waxaanu go-aansanay inaanu ka howlgalno goobaha uu culeysyada ugu badani ka jiraan, sida deegaanka Buulal ee degmada Boocame ee gobolka Sool, Warka ee ka tirsan degmada Oog. Waxaan gobolada deegaanada ka bixin doonaa adeegyo biyo oo ay la socdaan weelashii biyaha ay kamid yihiin qarbadyo qaadaya 45 foosto iyo jirkaamo 20 qaad oo aanu siin doono xaafadaha ama reeraha jilicsan leh. Waxaa kaloonu bixinaynaa adeegyo caafimaad oo aanu ka bixinayno gobolka oo dhan.
Saaka hadda waxaan ku sugannahay xaruntii hay-adda ARC. Hay-adda ARC oo hay-addii ugu horreysay oo gurmad ka samaysay gobolka waan oran karaa, iyadoo horeba uga shaqaynaysay ceelasha biyaha ilaa 11 ceel oo riigag iyo shaalaweelo isugu jira ay rehabilitation ka waday. Waxay ku darsatay maanta inay facility qaybiso, sida taangiyadii waaweynaa ee plastic ahaa, jirgaamo iyo biyo qaybin, boco, taas oo community waa daaxa weeye. Waxaan odhan karnaa waa shaqadii ugu muhiimsanayd ee maanta gurmadka.
Waxaa halkan ila fadhiya tiimkii ka socday hay-adda ARC gargaarka oo howlo badanna gobolka ka waday, sida ceelal qodid, haddana ku dartay biyo dhaamin, dhawaanana soo booqatay iyada oo mashruuc biyo fulina ka wada deegaanka Buulal, qoysas aada fara badanna maaragtay u qaybisa biyo u bilowday, biyo qaybin u bilowday. Annagoo rajaynayna insha Allahu tacala, maadaama abaartu ay aada iyo aada u ballaaran tahay, inta hay-addu ay hadda ay qoondaysata mooy, inta kale oo dhan waxaa noo qorshaysan waxaan helno inaanu gaadhsiino, laakiin ma lihin awood aan ku daboolo.
Ilaahu daawona nimanka waday oo ka soo shaqeeyey, dembigooda Allah dhaafo.
Waxaa bahaa dee cunto nafaqa leh oo haddii sharaab leh, bir leh oo raashin kale leh.
Qaybtan ay qaadatay hay-adda culays weyn bay naga reebaysaa, aad baan uga mahad celinaynaa.
Hay-adda in ay kordhiso tani waa bilow, waa dhiigjoojin baa la yidhahdaa.
Maxamed Shaqalle, Somali Cable,